Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada muuqaalkii labaad oo yani maanta aan duubayno waaye YouTube-kayga Bashir Qaalina lasoo gelinayo. Marka insha Allah dood yaroo gaaban waxaan isweydiinanaa, yani walaalahay aan weydiinayaa, jacaylka maxay ka aaminsan yihiin? Ma jiraa mise ma jiro? Markaba jawaabta ay ka bixiyaan insha Allah waynila wadaagi doonaa. Soona dhawaada. Marka hore walaalkay Deeq baan kusoo dhaweynayaa.
Waan dhowahay walaashay, aadna waa u mahadsan tahay sida wanaagsan maarata aad channelkaada aad nagu soo dhaweysay. Kolley ani ahaan yacni jacaylka waxaan ka aaminsanahay wax jira inuu yahay baan aaminsanahay, oo macnaha dadka bini aadamkaana ku beerma, laakiin waayadan dambe si khalada horta loo fahmay. Dad baa jacaylkii macnaha ganacsi ka dhigeen, macnaha oo maaragtay wax maaragtay lacag lagu raadsanayo. Haye, kuwo kale ayagana waxay ka dhigeen khiyaano, macnaha oo qof baa been loo sheegayaa keliya, ama waxay haysataa maaragtay gabadha iyo ninka ka helayaa ama jirkeedu ka helayaa, kadibna maxay ahayday been buu u sheegayaa, been buu ku isticmaalaya isagoona jacayl u qabin oo kuwo kale shukaansanaya.
Si fiican, amase qof kale jecel.
Aha, ama qof kaleba jecel. Marka keliya helitaan uu macnaha uu ayada rabin ama mustaqbalkeeda haleeyo yuu maaragtay ugu soo dhawaanayaa, been buu u sheegayaa. Dee gabdhaha Soomaaliyeedna way qalbi maaragtay wanaagsan yihiinoo way iska qalbi jilicsan yihiin. Marka waxaa arkaysaa gabadhii oo maaragtay dee wax walba waxay hayso dhanba maaragtay ku wareejisay asagoo khiyaanoola ah. Kadibna muxuu sameynayaa? Laga yaabo berri inuu fadeexeeyaba macnaha oo maaragtay uu soo dhigo social mediahii ama maaragtay soo dhigo, amaba gabadh yar oo macnaha wuxuu la heshiinayaa maaragtay aad u da-yar, kadibna macnaha mustaqbalkii buu ka hadlaynayaa. Hadduu xitaa uu guursaday xitaa laba beri kadibna haddana maaragtay wuu furayaayo iyadoo maaragtay reerkoodi haa reerkoodina oga soo maaragtay ay oga soo go'day iyo meel cidlaa kaga dhaqaaqaya. Marka horta waxyaalahaas iska jira jacaylka noocyahaas. Gabdhaha laftirkooda iyagana way khiyaano badan yihiin, rag keliyana fuulin. Gabdho badan waxaa jira dhahayaan dee maaragtay hebel cash iyo hebel kan iyo hebel maaragtay ku kala qoqoraya lambaradoodii, oo waxaa jira gabdho badan oo maaragtay nimanka ayagana maaragtay wax ka dhacsadaan oo hal nin keliya aana ku ekaan. Ma waxay kuleeyihiin hal nin haddaan ku ekaanayo macnaha maxay ahayd, maxaa Ilaahay baa iwaalay bay ku leedahay. Waa kuwa qaar, laakiin horta bulshadu ma wada xumo, dad baa xun maaragtay oo waxyaalaha sameeya, kuwa fiicanna way jiraan. Laakiin hadda waayadan dambe markii la fiiriyo aad dadka xun baa soo badanaya oo maaragtay social mediaha kusii badanaya. Xitaa waxaad arkaysaa gabdha la maaragtay la xumaynayo, been laga sheegayo, la fadeexaynayo. Marka dee gabdhahan horta wax walba way iskaga jilicsan yihiin, maxay ahayday markii aad fiiriso aad bay ugu jilicsan yihiin. Marka ani horta jacaylka inuu jiro waan aaminsanahay, laakiin hadda waxaan aaminsanahay inuu ay soo badatay midka khiyaanada ah oo aan daacadda ahayn inuu soo batay baan ani aaminsanahay. Saas wey.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa waaye walaalkay, ragga iyo dumarka yaa is leedahay khiyaamada way ku badan yihiin?
Ragga iyo dumarka?
Haa.
Horta runaantii waa su-aal adag. Markii hadda anu aan qiimeeyo horta way jiraan labada dhinacba maaragtay khiyaanooyin badan oo ama aan goobjoog usoo ahaa way jiraan. Laakiin ani ahaan yacni raggaan saari lahaa eedda marka khiyaano la dhaho, yacni khiyaanada sababtoo ah wiilka gabadha yacni inay ka tagto waa laga yaabaa, laakiin inay fadeexayso lagama yaabano. Laakiin wiilashii gabdhihii intay aamineen oo ama muuqaalo ay u direen oo macnaha asaga weliba markaa ninka u codsaday ay u diraan iyo haddanana kadib markii berri la isku dhaco yaa lasoo gelinayaa mediahii, ha social media lasoo gelinayaa. Marka dee taas baaban dhihi karaa inay nimanka ku khiyaano badan yihiin, sababtoo ah gabadh walaashii ah oo shalay daacadnimo waxa ugu soo dirtay, hadday maanta kala tageen inuu maxaa la rabay uu maaragtay uu ceebteeda asturo oo maaragtay uu halka kaga tago, laakiin isagoo isle ka argooso yuu dib usoo celina. Marka khiyaano kaasa khiyaano badan baa la dhihi karaa. Gabadh hadday tagtay dhib male, gabadh kale waad helaysaa, gabadh kale raadso, ilaan shalay sida kartida ku keentay maanta waa qabtaa moogta. Marka dee gabdhaha yaan la xumaynin macnaha, saasaan marka leh.
Waxaan ku weydiin lahaa, su-aasha kale aan ku weydiin lahaa waxaa waaye, yacni ma aaminsan tahay ragga Soomaaliyeed haddaysan gabdhaha khiyaamayn ama se gabadhii dayacan oo meel joogta aysan uga faa'iidaysan lacag, in yacni khiyaamadaasuna yaraan lahayd, gabdhaha Soomaaliyeedna dhibaatada ay raggu ku hayaan ay ka yaraan lahayd? Laakiin haddii tii ay arkaan ay dhibaataysan tahayba intay lacag kusoo galaan, ama dibad ha ka imaadeen ama wadankaba ha joogeen, intay lacag kusoo galaan oo jacayl been ay u sheegtaan, haddii yacni ay halkaas khiyaamo aysan ka gelin lahayn, soo kulama ahaateen inay dhibtu ka yaraatee gabdhaha Soomaaliyeed, xataa iyagu khiyaamada ay wadaan, inay khiyaamada ay dumarku wadaan xataa inay yaraan lahayd, soo kulama aha?
Aad iyo aad way yaraan lahayd.
Horta waxaa man dhihi lahaa, ma garanaysaa, nimanka dibadda jooga iyo waxaa gabdhuhu yaysan isku rafaadin, sababtoo ah nin dibad jooga oo kaa maqan horta lacag unbu ku hayaaye, faa'iido kale kuma hayo. Lacagna meel ma gaadho.
Waa dhamaataa.
Way dhammaataa, lacagna way dhammaataa, laakiin jacayl haddii la dhaho iyo wanaag iyo agjoog haddii la dhaho, horta wiil kula jooga oo agtaada joogun baa muhiim ah inaad la joogto mar walbo. Kolley haddii la dhaho hadda shaqo ahaan haddii la dhahana, kolley dee niman mar walba shaqo helo ama shaqaysto oo weeye dadka meelaha jooga, laakiin shaqo ahaan haddii la horta wiilasha Afrika jooga ka shaqa fiicanba micnaha oo wax wanaagsan ka shaqeeya oo ama dukaan ay leeyihiin ama meel kale ay leeyihiin ama maaragtay bangi ay leeyihiin ka shaqeeyaan. Nimankaas xaar iyo waxay guraan maxay ahaydey. Marka waxaa ma dhihi lahaa, mataqaantaa, war wiilasha Afrika jooga Ilaahay maaragtay wax wanaagsan ha idinka dhigee, haa, war ku jeclaada haa. Nimankaas intay beri idin yimaadaan 2 bilood hotel idinla jiifayaan oo iska tegayaan oo maaragtay dee magaaladiisa iskaga noqonayo, laga yaabo inuu halkaa naag kale ka samaysanayo. War iska daaya, idinlaha wiil idinla joogo xaaladiisa ogtahay ama ku ogaanaya markaad xanuunsato ku qaadahaya oo markaad umulayso ku qaadahaya oo kula joogahaya. Dee maaragtay waxaan leeyahay wiilasha maaragtay hala eego intaad kor eegeysaan iyo nin maaragtay dee maalin kasta diyaarad sii saarano xaaladiisaba iska xunta, saasaan leeyahay iyadan.
Walaalkii aad ayaa umahadsan tahay, waan kusoo laabanayaa, laakiin walaasha Muniish, maxaa jacayl ka aaminsan tahay?
Aad iyo aad baan idin salaamayaa asxaabta. Jacayl waxaan ka aaminsanahay micnaha wanaag baan ka aaminsanahay. Horta jacaylka baryahan khiyaano iska noqday, laakiin dadkiisaa ka dhigay. Waxaa weeyaan hadba waa sida lagu abuuro. Marka khiyaanada labada dhinac way ka imaataa, wiilka iyo gabadhaba labadu way ka imaataa. Marka inkastoo wiilasha u badan yihiin, marka ani waxaan dhihi lahaa mar walbaba gabdhaha waa hooyooyinkiin, waa walaalihiin, ha khiyaaneen. Wayna qalbi jilicsan yihiin gabdhaha, aad iyo aad way nugul yihiin. Ha, marka waxaa weeye intaad jacayl ku beertaan dhalinyaro iyo rago aad maaragta haddana si fadeexaynaysaan, ka daaya. Jacaylkana waa wax jiro haddii waxaa weeyaan micnaha loo fahmo sida wanaagsan, dhanka wanaagsan. Laakiin zamankii ma xumaanin, dadkiisii baa xumaaday. Jacaylkiiba waxaa laga aaminay waxaan waxba ahayn. Haddii waxaan waxba ahayn laga aaminana, dee wixii wuu iska halaabaya. Waxaa la dhihi war jacayl ma jiro. Hadda kuma karaysa dadka qaar jacayl baa jiro, because of waxay arkeen dee wanaagiisii mayna aragay, xumaantiisii bay arkeen. Marka waxaan dhihi lahaa dadka wanaagga jacaylka dhinaciisa ka fiiriya. Labadii ruux ee Ilaahay isku macaaneeye, maaragtay, isku kalsoon, ee Ilaahay maaragtay maxaba dhexdooda dhigane, waa isjeclaan karaan oo waa isjeclaanayaan. Laakiin dadki waa khiyaanada batay. Marka dhalinyarada ee ragga weliba gabdhaha waxaan dhihi lahaa qalbigooda wuu jilicsan yahay, duruufta ha kaga faa'iidaysanina, danta haysana ha kaga faa'iidaysanina. Anigana gabdho waxaan dhihi lahaa is adkeeya, nin ha u jaxaanjixina. Kii idin jecel oo maaragta aad aragtaan inuu si dhab idin jecel yahay, asagaaba hoostiisa imaani oo hoostiinaba uu imaanaya, laakiin yuu been idiin sheegin, lacag idinku soo xerogelinin, waxaan waxba ahayn uu wax inkaga qaadanin, uuna inku fadeexaynin. Laakiin mar walbaba waxaad ogaataan jacayl inuu jiro, dhanka wanaagsanna aad ka arkaysaan, aad ka arki doontaan insha Allah. Waxaa weeyaan jacaylku ma ahan micnaha wax waxba aan ahayn, waa qalbiga, ma garateen? Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha iyo wiilasha jacaylka khaladaadka laga daayo, gabdhaha maaragtay la fadeexaynayana ka daaya eed qalbiga ka xadaysaan. Markaas aad iyo aad baan idin salaamay asxaabta.
Walaashay Muniish, waxaan ku weydiin lahaa su-aasha kale aan ku weydiin lahaa waxaa waaye, maxay ku kala duwan yihiin jacayladii hore iyo jacaylada hadda jooga? Waayo jacayladii hore, yacni qofka marka uu qofka jeclaado, yani dadka hadday mustaqbal wada yeeshaan meelay wada deganaan jireen, dad isku waaray ahaan jireen. Laakiin hadda waxaad arkaysaa laba qof oo media ku wada jiray shalay oo laleeyahay way isjecel yihiin, way iswataan, berrina waa kala tageen. Marka jacaylkan dhammaanshaha, yacni waqtiga gaaban ku dhammaanaya, maxaa sababay bay soran kartaa? Kii hore yacni wuxuu lahaa waqti, dadka waxaad arkaysaa oday iyo maamo waqti badan soo wada qaatay jacaylkoodana jooga, laakiin kuwan hadda jacaylkooda waqtiga yar ku dhammaanaya, maxaad oran kartaa? Marka hore waxaa la isku raacay khayaamo iyo yacni lacag, ma kula noqon kartaa?
Waa ila noqon kartaa. Horta qof walbaba sibuu u yaqaanaa jacaylka. Waxaa jirto dad ka aaminsanba lacag inuu jacayl yahay, ma garatay? Marka jacaylka horta lacag ma ahan, waa labadii ruux ee isfahamta, waa sida hadda aan u sheegay. Marka Waxaad arkaysaa duq iyo iisheeg iyo maamadiisa isku gaboobay way jireen, ma garatay? Marka hadda waxay dhahayaan dadkii samankii baa xumaaday, maanta miyaa nin la aamini karaa? Ma waa la aamini karaa, ma garatay? Waa hadduu wiilka wanaagsan yahay, waa hadday gabadhu wanaagsan tahay. Hadduu labaduba midna wanaagsanayn oo maaragtay mid walba kana khiyaali hayo, kana khiyaali hayo, waxay jacayl muxuu noqonayaa? Waxaad arkaysaa dee qofka waxaa laga yaabaa inuu dhab kuu jeclaaday oo uu ku jecel yahay adi, oo qalbiga waa qalbiga bogta jacaylka, inuu ku jecel yahay, adigana aabad jeclaynba, oo madadaali iyo waxaa maarata waxba ahayn iyo isheeg aad afka un maarata u hayso. Hadhow markuu dhammaado waxay soo dhammaanaysaa, madadaali way soo dhammaanaysaa, guuriga oon la gaadhinba. Haye, markay guurkii la gaaro waa inay labada ruux markay jacaylka abuuraan macaan iyo hadduu Ilaahay isfaham, waxaa weeyaan maxabo ay Ilaahay dhexdooda dhigaya, ma garatay? Waa hadday isfahmaan. Laakiin waxaa jirto gabadhiina khiyaali ka aaminsan tahay, wiilkina khiyaali, kana yaa lagu dagin, kana yaa lagu dagin, labadoodiba. Gabadhii nin bay baranaysaa, waxaa laga yaabaa ninka inuu dibadda ka imaaday uu dalka joogin. Ninkaas waxaa laga yaabaa lacag inuu siiyo, lacagtii bes inay u aragtaba ay jacaylba uu jirinba, lacagtaa bes ay ninka ay ka qaadanayso bes inuuba jacaylka ay tahay. Qofna waxaa jiro qofnimadiisi inuu qofkan uu u jecel yahay, waxbaba yuu haysanin, ku qanacsan yahay qofnimadiisi maarata uu ku jecel yahay, shilin yuu haysanin, asaga qofnimadiisi uu jecel yahay, labadaas ay daacad isku yihiin. Marka way jiraan hadda dad badan oo miidiyaha ku jiro oo shalayna isjeclaa maantana kala tegayo, waad aragteen idinkuba, waa dad badan baa jiro oo hadda waxaa weeye idinku waad ogtihiin. Marka horta ruux walba calafkiisa oo dhammaado, ma garateen? Oo waxaa weeyaan jacaylka adoo qofka jecel buu calafkaa dhamaanaya. Calafka hadduu dhammaadana ma ahan qofka inuu maaragtay uu ku jeclayn, ee waqtigii baa soo dhammaaday. Marka hadduu qofku waqtigu ka dhammaado, waa waqtigii baa soo dhammaaday, calafkii baa soo dhammaaday, ee jacaylkii ma dhammaanin. Labadaa ruux ayagoo waxaa laga yaabaa inay isa sii xariiriyaan oo maaragtay oo sidooda isku ahaadaan, laakiin waqtigu uu ka dhammaaday. Marka waxaan dhihi lahaa de waqtigii maba saacidinba, meeshaas kaga dhammaaday. Marka jacaylkii ma dhammaan, laakiin waqtigii baa dhammaaday. Marka waxaan leeyahay jacaylka qalbigaa laga aaminay mar walba.
Maasha Allah, walaalahay aad ayay u mahadsan yihiin. Maxaad ka aaminsantahay marka su-aashan Deeqna waan weydiiyey, ragga iyo dumarka dhinacee baad is oran kartaa khiyaamadu way badan tahay?
Waxaan dhihi karaa ragga, waa ragga. Gabdhahu qalbigooda waa iska jilicsan, waad aragteen, annaka dumar baan iska nahay. Haddii wax maanta maskax ka weyn nala saaro.
Sababtaad ku dhahay, laakiin ragga maxaa waaye?
Waa soo wadaa. Maskax ka weyn haddii nala saaro, waxaa weeyaan kaas baa manoo jira, wax kale waa arki mayno, ma garatay? Inkastoo dadku isku fikrad ahayn oo isku aqli ahayn, ma garatay? Qofkan marka inuu khiyaano wato iyo in kale waad kala ogaan kartaa adi, ma garatay? Oo waxbaba kaa wax kaa lahayn oo maaragtay uu intaas yarta uu meesha joogo bas uu dan kugu wato, waad fahmi kartaa qofka hadduu aqli leeyahay waayo. Laakiin dee gabadh horta wax ma khiyaanto. Waxaa weeyaan been way sheegtaa, waa laga yaabaa inay intaasoo nin isku wado, waadna hada kuna way ka guursataa baa la yidhaha, kowna ka guursataa, kuna way la sheekaysataa. Kowgeeda baaba laga yaabaa inayna weli helin oo maaragtay ay wado, oo taas way dhihi kartaa. Gabdhaha Soomaaliyeed way u badan yihiin oo maaragtay way haasaawaan, laakiin waxa qalbiga ka jabiya ee khiyaanada badan ee gabadha markay wiilka aaminto maaragtay haraantida ku dhuftee dhabar jabiyo waa ragga. Marka waxaan dhihi lahaa ragow, gabdhaha qalbigooda way jilicsan yihiin, ilaaliya. Gabadhu si walbay kuu khiyaanto ma ku fadeexinayso, Deeqna hadda kugu sheegay. Laakiin waxaa weeyaan rag way fadeexiyaan gabdhaha. Hadday is adkayso taas hagaadha hagaadhadeeda say wadaan, intay wax ka helaan haa way ka keenayaan. Laakiin hadday intay wax ka helaanba ay ka keenaan oo ama jacaylkii ama wax walbaba ay dhex maro, inay maaragtay uu ceeb ayna meeshaas la soo fadhiisanin, ma garatay? Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha ayagana ha is adkeeyeeno, aad iyo aad ha isku badnaadeeno, Ha waxooda ha qufshaano.
Waxooda ha qufshaan.
Horta nina xoog kuguma lahan.
Aad iyo aad.
Nina xoog kuguma lahan, waxaan adigaa iska leh. Laakiin markaad wax raadinayso, wax meel wanaagsan ku raadi. Ha, laakiin haddaad khalad ku raadis, ka waran hadhowna banaanka la dhigo ceebtaada, waa dhib inteeda leeg. Marka wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed aad baa maarata ani markii fadeexadoo lasoo dhigo waan ka xumaadaa. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha isku badnaada, social mediaha gabdho badan oo ku jiro waad aragteen soo fadeexayaa jiro. Marka isku badnaada, marba haddaad social media aad gashid, waxaa weeyaan inaad is adkeyn kartid, isku day. Weligaana been yaa laguu sheegin, raggu beentoodaa badan, khiyaanadoodaa badan, waxaa weeyaan daacadnimadooda.
Ma garateen? Marka waxaan leeyahay ha isku badnaadeena gabdhaha. Rag waa jafee, raaliga noqon wada ag fadhidaa koobta igu dhufan.
Caadi waayo, hadalku wuu dhan yahay, waa diyaar, ma soo
Diyaar way soo maha. Asxaabay, aad ayaan idin salaameynaa insha Allah. Muuqaalkan intaasan kusoo gabagabaynaynaa dhammaantayo annagoo isku duuban halkan aan ka wada salaameynaa. Waxaan idinku salaameynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum wabarakaatu. Yaan la ilaabin.